Bal ila sawiro ninkan idin muuqda. In ka badan 200 oo dumar ah ayaa waxay saf u soo galeen inay nafta dhaafiyaan oo ay ka aarsadaan. Waa magaalo yar oo ku taalla dalka Hindiya oo ay ka dhici jireen falal aad u xunxun oo sharci darro ah. Maxkamaduhuna maba soo gaari jirin oo war iyo wacaalba uma hayaan waxa dhacaya. Halkaana waxaa ka jiray dad isla sarreeya iyo qaar dulman, laakiin waxay lowsanaayeen in mar haddii dulmanuhu uu kaco, xitaa shaydaanku uu dhunto. Saaxiibaya, diyaar ma u tihiin inaan isla aragna kiiska maanta oo xitaa laga jilay filmaan badan oo Indiyan ah? Marka hore, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkii Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waxay ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Gaston Banagar. Halkaa waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Bahraat Klejkan. Shakhsigan wuxuu xaafaddiisa caan uga ahaa magaca Aku. Wuxuuna dhashay 1972-dii. Waxaa la dhashay lix wiil iyo lix gabdhood. Isaguna waxa uu ahaa wiilka ugu yar reerka. Aabbahood waxa uu ahaa xoolodhaqato, weliba qofka ugu xoolaha badan deegaanka, oo ixtiraam badan ayaa loo hayn jiray. Akuu waxa uu ahaa cunug waxbarashada ku wanaagsan, saaxiibo badanna leh, laakiin sida caadiga ah qofku ma toosayo marba haddii shaydaan ku adeeganayo. Waqti kadib, Akuu waxa uu bilaabay inuu ciyaaro qamaarka. Intaa kuma ekaanin ee wuxuu dhici jiray dadka beeralayda ah oo isku deegaanka yihiin. Inkasta oo familigiisu ay dhaqaale haysteen oo aysan baahi qabin, haddana sidaa ayuu samayn jiray. Weliba waa uu ku raaxaysan jiray, maadaama haddii la qabto aysan jirin cid wax ku samayn karta, oo aabbihii ayaa laga baqan jiray. Markii uu arkay in qof wax dhihi kara uusan jirin, ayuu go'aansaday inuu waddadaa qaado. Waxa uu ka tegay daraasaddii. Ogaada, isaga oo keliya ma aha waxa waddada xun maray ee walaalihii oo dhanna waa ay la mareen. Gabdhihii la dhashayna dhammaan waa ay wada guursadeen. Markii aabbahooda uu dhintay, Akuu ayaa noqday mas'uulka reerka. Wax walbana gacanta ayuu ku hayay, maadaama uu ahaa qofka gacanta midig u ahaa aabbaha. Markii uu geeriyoodayna, waxaa xumaaday xaaladdii familka ilaa heer ay waayeen waxay cunaan, halka ay ahayd inuu naftiisa la tashto oo familiga xaaladda xun uu ka saaro. Waxyaabaha indha uma lahayn ee wuxuu ku mashquulsanaa sidii uu ku noqon lahaa tuug laga wada cabsado, ilaa heer uu ku biiray kooxa tuuga ah oo caan ka ahaa halka. Wuxuuna bilaabay in biskooladu u adeegsado shacabka si ay uga cabsadaan. Dhibaatada jirta waxay ahayd dadka uu ugaarsanayay waa dad markii horeba xaaladdu ay ku adkeed oo cariiri ku jiray. Si aan u fahamno qisada halka ay ku socoto, marka koowaad waa inaan idin sharaxo qaabka nolosha Hindiya inta badan ay ahaan jirtay waqtiga. Waxay u kala qaybsanaayeen afar qaybood. Dabaqadda koowaad waxaa lagu magacaabi jiray Bahamalem. Kuwani waa wadaadada diiniga iyo macallimiinta. Qaybta labaadna waxaa lagu magacaabi jiray Kashatriya, waa qaybta askarta iyo dagaalamayaasha ah. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa Fiyashia. Qaybtan waa dadka ganacsatada ah, xoolodhaqatada iyo weliba beeralayda, waana qaybta uu ka mid ahaa Akuu. Qaybta afraad waxaa lagu magacaabaa Shutra, waa dadka xoogsatada ah oo gacantooda maala. Afartaa qaybba waxay ku noolaayeen nolol tan ugu wanaagsan, oo marka dhibaato loo geysto waxay gacan ka helayeen dowladda, waxbarasho iyo caafimaad free ahna waa ay haysteen. Laakiin afartan qaybood waxaa ku hoos noolaa dabaqad kale oo lagu magacaabo Marbuusin. Qaybtan waxay ahaayeen dadka dhibaatada ugu badan kala kulma mujtamaca intiisa kale. Waxaa mamnuuc ka ahaa waxbarashada, sidoo kale ma geli jirin meelaha lagu cibaadaysto, waa sida iyagu ay cibaado u yaqaanaan. Xitaa taabashadooda, yacni inay ku taabtaan, waxay u arki jireen inay najaas tahay. Bal arag halka ay ka gaareen. Sababta waxyaabaha oo dhan loogu samaynayana waxay ahayd inay ka shaqaynayeen shaqooyin mujtamacu ay u arkayeen waxaan wanaagsanayn, sida howlaha nadaafadda, samaynta alaabaha biraha laga sameeyo, duugidda meydadka iyo gubidoodaba. Runtii arrimahan waa wax loo baahan yahay, oo haddii la waayo xaaladda noloshumaba soconaysaba. Haddana Indiya marka aad joogto, howlahan waxay kallifayaan inaadan helin xuquuqdaada ka muwaadin ahaan. Akuu waxa uu ugaarsan jiray dadka dabaqadda ah, waayo wax walba oo ku dhaca cid isweydiinaysa ma lahan oo muhiimba maysan ahayn. Halka waxaa ka soo bilowday qisadii Akuu. Waxaa jiray haweeney lagu magacaaba Leyda oo ka mid ahayd dabaqadaa la dhibaateeyo. Gurigeeda hortiisa ayay alaabo yaryar ku iibsan jirtay. Akuuna maalin walba ayuu u iman jiray, wuxuuna xoog uga qaadan jiray wixii lacag ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo kooxdiisii waxay keensadeen gaari, waxayna ku qaateen wixii alaab ay iibinaysay oo dhan, maadaama xilligaa aysan haynin wax lacaga oo ay siiso. Dhulka ayay la jareen, waayo markii hore ayaa xaaladdu ku adkay, balse markan waa ay sii adkaatay oo meel ay gacan u taagata ma lahan. Haddii aad u haysato in ninkan uu ku ekaaday tuugnimo iska caadi ah, maya, way kaa qaldan tahay. Sannaddii 1991-dii waxa uu bilaabay kufsi, weliba mid aad u foolxun. Wuxuuna habeen weeraray guri ay joogeen wiil dhallinyaro ah iyo gabar u doonanayd oo weli uusan guursan. Kadibna wuxuu wiilkii hortiisa ku kufsaday gabadhii uu guursan rabay, weliba si arxandarraha ayuu la dhaqmay. Markii dambe wiilkii waa uu baxsaday oo waxa uu aada booliis si uu dacwo u soo qorto. Isla waqtiga ayaa la qabtay Akuu, laakiin xabsiga kuma daahin oo waa la soo daayay. Waxaad isweydiinaysaan sababta uga soo baxaya xabsiga. Sababtu wax kale maaha, sidaan Idiin soo sheegayba, wixii ku dhaca dadka dabaqada shanaad ah waxay ahaayeen wax iska caadi ah oo dhibaataba looma arkaynin, mana lahayn dad iyaga ka fikiraya oo dhibaatadooda ay saamaynayso. Sidaa darteed Akuu xitaa haddii uu xabsi galo, noloshiisu waxay ahayd mid qurux badan, maadaama lacag uu haysto. Wuxuu la saaxiibay maxaabiistii iyo weliba waardiyayaashii oo qayb weyn kula qisadan. Markii uu xabsiga ka soo baxay, wuxuu go'aan ku gaaray in tuugnimada uu joojiyo. Ma ahan inuu toobad keenay ee qaabkii markii hore uu farxi jiray markan farxad uma dareemin. Wuxuuna go'aansaday inuu ku badasho kufsi, maadaama uu dareemayey in waddadaasi ay tahay halka keliya ee ugu farxadda badan, islamarkaana dareenka uu raadinayo uu ka helayo. Isaga iyo kooxdii uu hogaaminayeyba maalin kasta waxa ay kufsanayeen dumar waaweyn iyo weliba kuwo yaryar oo aan weli qaangaarin. Ninkan wuxuu ahaabaan dhihi karnaa shaydaan bini'aadam u eg, waayo ma kala jeclayn gabadha uu kufsanayo ma weyn tahay mise way yar tahay, ma la qabaa, ma gabarbaa, ma hooya, intaaba uma eegi jirin. Taa waxaa ka sii daran, dumarka familigooda ayuu ku hor kufsan jiray. Ragga iyagoo taagan ayaa hooyadood, walaashood, gabadhooda iyo weliba xaasaskooda lagu hor kufsan jiray. Maalinba maalinta ka dambaysana dembiyada uu gelayo waa ay sii ballaaranayeen, ilaa heer haweenku markay waddooyinka marayaan ay samaystaan calaamad ama dhawaq lagu garanayo in Akuu uu aagga soo galay oo ay tahay in la kala dhuunto. Gabadhii xaafadeedu aysan u dhoweyn habeenka, caadi ayay ahayd inay iska gasho guri islaameed si shaydaankan ay uga badbaado. Guryaha ayay ku xaraysnaa jireen dumarku ilaa uu ninkaasi meesha ka tegayay. Xaqiiqdii waxa uu ahaa ibnu xaraam caadi ah. Mar kasta oo qof dacwo uu ka gudbiyo waa la xiri jiray, laakiin maalin kadib waa la soo dayn jiray sida inuusan waxba samaynin oo kale. Mararka qaarna wakhti kooban ayuu ku jiri jiray xabsiga. Arrinka xanuunka badan ayaa ah in booliisku ay ninkan u sheegi jireen magacyada dadkii ka soo dacwooday. Bal arag edebdarrada intaa leeg. Marka uu soo baxana, qof kasta oo soo dacweeyey ama qayb ka ahaa sababta loo soo xiray waa uu ka argoosan jiray. Kufsigii ayuu halkaa ka sii waday ilaa haweenka uu kufsaday ay gaareen 40. Waxaana ka mid ahaa gabar yar oo aan 10 sano gaarin. Aabbayaal ayaa arkaya gabadhoodii oo lagu hor kufsanayo, waxbana aan ka qaban karin. Waxay gaareen ilaa heer ilmahaan iskuullada loo diri karin, habeenkiina aysan ka bixin guryaha, tii wax u baahatana ay maalintii soo gadato, kadibna marka qoraxdu ay dhacdo albaabada la soo xiro. Waxay ku ducaysan jireen in maalintaa uusan aaggaa iman Akuu. Cabsida ay ninkaa ka qabeen waxay gaartay ilaa heer haweenku ay ilmaha iska soo ridaan si aysan gabdha u dhalin, kadibna aysan cabsidan ugu noolaanin. Mar kasta oo cabsida dadku ay badato, Akuu isaga waxay u ahayd mar kasta oo uu ku faano. Inkasta oo dadka uu dhibaato ku ahaa, haddana waxaa jiray laba ruux oo istaajin karay: nin lagu magacaabo Afinaash iyo gabdha lagu magacaabo Aasha. Afinaash waxa uu ahaa saaxiibka qof kasta, ama qof caadi ha ahaado ama tuug ha ahaado, qof kasta waa uu la sheekaysan jiray. Noloshiisuna mid degan ayay ahayd oo ma jirin qof isaga iyo familkiisaba dhibaatayn jirtay. Laakiin saaxiibadiisa Caasha waxay ahayd isaga cagsigiisa, oo waxay ahayd haweenay shar badan, islamarkaana u dhiganta 100 nin. Sababtuna waxay ahayd inay ka shaqaynaysay meel lagu iibiye qamriga, dadka macaamiisha u ahna dad wanaagsan ma aysan ahayn. Waxay garanaysay siday nafteeda u difaaci lahayd oo qofna kuma soo xadgudbi karin. Laakiin mid baa ka xanaajisay, waana waxa uu samaynayaa Akuu kaa oo qof uu dhaafaya aanay jirin. Caasha mar kasta oo ay ninkan aragto waxay samayn jirtay inay muddadeeda la soo baxdo, kadibna ay ka difaacdo dadkan uu dhibaataynayo. Waxayna ku qaylin jirtay dadka iyada oo ku dhahaysa: "Gacmaha hallaabanina ee iska difaaca." Akuuna wuu la yaabanaa gabadhan aan ka cabsanaynin, laakiin maba oga in gabadhan hadafkeeda uusan intaa ahayn oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ka takhalusto isaga iyo tuugadiisaba. Maalin maalmaha ka mid a, Caasha waxay isku keentay dhammaan raggii dumarkooda dhibaatada loo geystay, iyaga oo ciil iyo cadho qaba. Hal meel ayay isugu keentay, qorshe ayayna degsadeen. Akuu ayay ku qabteen meel wadda ah, waa ay garaaceen, weliba si xun ayay u jir dileen ilaa uu dhiman gaaray. Laakiin dad kale oo meeshaa joogay ayaa ka qabtay oo waa uu badbaaday. Ninkan magaciisa idinla soo wadaagay ee Afinaash ayaa arkay Akuu oo waddada yaalla, islamarkaana dhiig fara badan uu ka baxay. Waa uu qaaday oo waxa uu geeyey isbitaal, dhiig ayuu u shubay. Dhacdadaa kadibna Akuu Caasho ayuu cadowtinimo u qaaday. Inkastoo Afinaash uu caawiyey, isagana meexsan ayuu hayaabay kula tahay? Maya, xitaa isagana waa uu ka xanaaqsanaa, sababtoo ah wuxuu mar kasta arki jiray isagoo guriga Caasho sii galaya oo ka soo baxaya. Wuxuuna ku fikiray in Caasho uu la jiro oo isku guruub yihiin. Markii uu soo caafimaaday ayuu u imaaday Afinaash, wuxuuna ku dhahay: "Maxaad gabadha u aadaa mar kasta? Maxaad agteeda ka qabataa oo kaala dhexeeya?" Afinaash ayaa ku dhahay: "Waxba igalama dhexeeyaan ee waa saaxiibaday uun sidaada oo kale." Balse Aku ayaa ku dhahay: "Hadalkaa iguma socdo ee labadeenna mid dooro, aniga ama Caasha." Waa uu la yaabay oo waxa uu ku dhahay: "Ma aniga oo ku caawiyey oo dhiig kuu shubay, adiga oo dhiman raba, islamarkaana ku soo qaaday, miyaad abaalkan iila timid?" Dabcan doodii waa ay weynaatay oo hadalkii ayaa ka dheeraaday ilaa dadkii dhammaa ay isku soo baxeen si ay u daawadaan. Aku si lama filaan ayuu midi ula soo baxay, wuxuuna ku dilay Avinaash weliba dadkii hortooda. Markii uu dilay kadibna waxa uu eegay wejiga Caasha oo dadkii ku dhex jirtay, wuxuuna ku dhahay: "Adigana markaagii ayaa soo socota oo kuma dhaafi doono." Intaa kadibna waa la soo qabtay oo xabsi ayaa la dhigay. Laakiin inkastoo qofaan waxba galabsan uu dilay, haddana xabsiga kuma sii raagin oo 10 bilood kadib waa la soo daayay. Halkaa kuma ekaan oo markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu qorshaynayey sidii uu mar qura Caasho ku qaban lahaa, ilaa la soo gaaray sannaddii 1999 Sagaalkii. Xilliga habeen habeenada ka mid ah wuxuu isku soo aruuriyey kuwii la shaqaynayay. Waxa ay tageen gurigii Caasha, wuxuuna u diray mid ka mid a eeyihii uu watay oo albaabkii u garaacay. Markii albaabkii soo istaagtayna wuxuu ku dhahay, "Waxaan ahay wiilkaaga saaxiibkii, waxaan u baahanahay biyo aan cabo." Waxay u soo qaaday koob biyo ah, albaabkii ayay ka furtay oo waa ay soo baxday. Dabcan kama war helin inaa kuwa meesha uu joogo. Waa ay qabteen oo waxay bilaabeen inay garaacaan. Inta uguma simin ee iyada oo nool ayay labada gacmood iyo sanka ka gooyeen, madaxana waa ay ka jareen oo waa ay baxsadeen. Dadkii markii ay ogaadeen oo ay arkeen meydkii Caasha, waxaa la wacay booliiskii oo goobtii yimid. Maalmo ayaa la raadinayay, kadibna gacanta ayaa lagu soo dhigay Akuu. Maxaa lagu xukumay bay kula tahay? Dilkan uu geystay darteed waxaa lagu xukumay keliya 16 bilood. Intaa oo keliya ayuu xabsi ku jiray. Markii uu xabsiga ka soo baxay, meenuu dagay ayaad moodaysaa? Maya, oo waxa uu doonayey inuu aargoosto. Su-aashu waxay tahay, yuu ka aarsanayaa? Dabcan cidda uu doonayay inuu ka aarsado waxay ahayd gabaray Caasha dhashay, uuna ka aarsaday oo halkay joogto ayuu ogaaday, kadibna waa uu dilay, wuxuuna ka qaatay dahabkeedii, iyadana wuxuu ku tuuray waddada tareenka. Halkaa wuxuu ku soo afjaray labadii qof ee suurtagalka ahayd inay hor istaagaan. Sidaa darteed dembiyadiis ayuu halkaa ka sii watay ilaa la soo gaaray sannaddii 2004-tii. Markan waxaa soo baxday gabar lagu magacaabo Aashuu. Si fiican u xasuusta magaca gabadhan, waayo kiiska ayay weji kale u yeeli doontaa. Aashuu waxay ka shaqayn jirtay baar, waxayna xihan jirtay dhar qaawan. Dabcan lebiska baarka ayaaba sidaa iska ahaa, balse cabsida ay qabtay daraaddeed dharka shaqada kuma aysan soo bixi jirin oo waa iska soo bedeli jirtay, maadaama habeenkii ay soo laaban jirtay. Habeen habeenada ka mid ah oo ay aad u soo daahday, way awoodi weysay inay dharka iska beddesho, wayna soo baxday iyadoo dharkii xiran. Waxaa ka hor imaaday Akuu. Markii uu arkay, sida caadada ahaydba wuxuu bilaabay inuu fowdeeyo, laakiin inaan qofna hor joogin oo kale ayay u dhaqantay oo waa iska tagtay. Habeenkaa kadib mar kasta Akuu iyo asxaabtiisu waxay tegi jireen xaafadeeda iyaga oo fowdaynaya. Mar kasta waa ay dhibaatayn jireen. Habeen iyaga oo gurigeeda u socda ayay waxay soo kufsadeen gabar yar oo waddada ay kula kulmeen. Markii dambe Aashuu waxay aadda booliiska oo waa ay dacweysay, sida inay wax ka qabanayaan oo kale. Waxay u sheegtay in gabar uu kufsaday, weliba aad u yar, maadaama familigii gabadha dhalay ay cabsadeen, waayo waxay ka baqanayeen haddii ay dacweeyaan in markiiba la soo daayo islamarkaana uu dilo. Waxaa nasiib xumo ahayd in Aashuu booliiskii ay ku dhaheen gabadhaa yar iyada ayaa sabab u ahayd in la kufsado, waxaa laga yaabaa in ninkaa qalad laga galay ama iyadoo ay dulmisay. Waa arrin la yaab leh. Halkaa markii ay gaartay, wax walba oo raja ah waa ay soo dhammaadeen. Intaa kuma ekaanin booliiskii ee waxay ninkii dilaaga ahaa ee arxanlaawaha ah u sheegeen in Aashuu ay soo dacweysay. Hadalkaa markii uu maqlay, waali ayuu ku dhowaaday, isagoo dhahaya, "Sidee bay ii soo dacweyn kartaa?" Wuxuu watay koox tuuga ah, wuxuuna tegey gurigeedii, wuxuuna cod dheer ku dhahay, "Soo bax, haddii kale tan kuu soo galo oo aan ku kufsado ayaan kadibna ku jarjari doonaa, sidaan Caasho yeelay oo kale." Dabcan cabsi iyo walwal ayay gashay, waxayna go'aansatay inay booliiska wacdo, balse waxay ogaatay in fiiladii telefoonka ay bannaanka ka jareen. Sidaa darteed dadkii deriska ahaa ayay caawinaad ka dalbatay, laakiin qof kasta waxa uu ku dhex jiraa gurigiisa isaga oo cabsanaya. Runtii Ashuu wax xal ah ma hayso. Waxay tiri, "Haddii aan dhimanayo, waxaan dhimanayaa aniga oo sharaf leh." Sidaa darteed waxay gashay jikadii, waxay soo qaaday haantii gaaska, waa ay furtay. Markii gaaskii dhammaan gurigii uu qabsaday ayay bannaanka u soo baxday, waxayna tiri, "Hadda ii imaada, aniga iyo adinkuba waynu wada dhimanaynaa, waxaad samayn kartaan sameeya." Tuugadii waa ay cabsadeen oo xoogaa gadaal ayay u laabteen. Aashuuna waxay ku qaylisay codkeedii ugu sarreeyey iyadoo dhahaysa, "Maanta haddii aanan dhaqaaqin, carruurtaydu weligood wax nabada ma heli doonaan oo cabsi ayay ku noolaan doonaan." Waxaad u malaysaa in hadalkeeda uu dib u soo nooleeyey qalbiyadii dhintay oo dadkii mar kale ay naf ku soo laabatay. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, "Intaad ka cabsanaysaan qof noocaa ah, wax isbeddelaya ma laha, cabsiduna faa'iida idinma keeni doonto. Waxaa idiin dhaantaa inaad sharaf ku dhimataan inta aad ku noolaan lahaydeen cabsi aan dhammaad lahayn." Hadalladeedii waxay keeneen faa'iido. Mar qura ayaa lasoo wada furay albaabadii mar kasta xirnaan jiray, waxaana ka soo wada baxay rag iyo haween. Qof kasta wuxuu gacanta ku soo qabsaday shay uu isleeyahay waa uu ku caawin karaa, waxayna soo hor istaageen tuugadii oo baxsaday markii ay arkeen dadkii oo xanaaqsan. Aakuu halkaa waa uu isaga cararay. Halkaa kuma ekaanin ee muddo 3 maalin ayay raadinayeen. 4-tii Agoosta sannaddii 2004-tii dadkii xaafadda waxay wacdeen saxaafadda oo ay dhibaatada haysata u sheegteen, laakiin sida caadada ahaydba booliiskii mar kale waa iska indhatireen oo waxay dhaheen, "Dadkan waa xoola raadis, waxay sheegayaanna waxba kama jiraan." Arrinta la yaab kale waxay tahay intii dhibaato loo soo geysanayay waxay ka dhigeen waxba kama jiraan iyo been abuur. Xitaa inta jeer ee Akuu xabsiga la dhigay waa ay inkireen. Saxaafaddiina wax muuqaal ah oo arrintaa ku saabsan maysan duubin. Yacni cabashadii dadka halka ayay uga tageen. Dadkii halkaa ku noolaa waa ay rajo beeleen oo aad ay u qalbi jabeen, laakiin waxay dhaheen, "Haddii aadna dhegaysan weydeen oo aad iska keenin dhatirteen, innaga ayaa samaynayna wax kasta oo aan samayn karno." Maalinimadii 6-dii Agoosto 2004-tii dhammaan dadkii xaafaddaa deganaa waxay weerar.
Weerar ku qaadeen gurigii Aakuu, waa ay gubeen oo waa ay jejebiyeen. Isaguna dusha sare ayuu ka daawanayay isagoo dhuumalaysanaya. Waxuu islahaa, arrinkan waa maalmo kooban, kadibna waad iska soo laabanaysaa, mar kale ayaad dhibaato u geysan doontaa oo aad kacad goosan doontaa waxaanay samaynayaan. Intaa waxaa ka sii dara, Aakuu waa gardarro garab haysatee, wuxuu isku dhiibay booliiska oo in xabsiga la dhiga ayuu codsaday, waayo waxa uu ogaa in nidaamka jira uu yahay mid difaaca dadka daalimiinta ah. Dadkii markii ay maqleen arrinkaa xabsiga ah ee ah inuu isagu isa soo dhiibay, waxay dhaheen sida caadada ahaydba mar kale ayuu soo laabanayaa oo maalmo qura ayuu xabsiga ku jiri doonaa. Markii ay maqleen in xabsiga laga soo saari doono 13-kii Agoosto oo maxkamadda la geynayo, haweenkii oo dhan waxay aadeen maxkamaddii iyagoo wata mindiyo, baangado iyo dhagaxaan. Waxaa cajiib ahayd in qaar ka mida dumarku ay wateen basbaas tuman. Dabcan isku soo duubo, waxay ahaayeen dad hal hadaf oo qura leh oo ah inay ka argoostaan manaxahan. Markii Aakuu la keenay ee uu arkay in ka badan 200 oo dumar ah oo taagan albaabkii maxkamadda, islamarkaana u diyaarsan inay isaga dilaan, waa uu cabsaday. Laakiin haddana wuxuu ku kalsoonaa oo isku halaynayey askartaa daalimiinta ah ee wada. Gacantiisa waxaa ku xirnaa askari kale, waxaana ku hareereysnaa askar badan. Waxa uu aaminsanaa inaan waxba lagu samayn karin. Markii gaarigii ay ka soo dejiyeen oo ay rabaan inay maxkamaddii galaan, mid ka mid a haweenkii halkaa joogay ayuu hadal ku soo tuuray, wuxuuna ku dhahay: "Marka xabsiga aan ka soo baxo ayay inoo tahay, waan idinka goyn doonaa waxaad samaynaysaan." Intaa kadibna mar qura ayay bilaabeen in isaga iyo askartiiba ay garaacaan, waxaana si dirqi ah looga soo saaray Aakuu. Waxay geliyeen maxkamaddii oo ay albaabkii u soo xireen. Dabcan waxay u malaynayeen in xaaladdu ay nabad tahay, laakiin maysan ogeyn in haween kale ay ku sugayaan gudaha maxkamadda, kuwa oo markiiba bilaabay in basbaaskii budada ahaa ay indhaha uga shubaan. Xanuun daraaddii ayuu la cararay. Isaga iyo askarigii kale ee ku xirnaaba waxay galeen qol ka mid a maxkamadda, albaabkiina waa uu isku soo xiray. Laakiin haweenkii sidaa ugama haray, albaabkii ayay ku jabiyeen, waxayna isku qaybiyeen dhowr kooxood. Qayb waxay albaabku u istaagtay booliiskii oo ay u diideen inay soo galaan, qayb kalena waxay la soo baxeen midiyo iyo baangado, waxayna bilaabeen inay Aakuu ku garaacaan ilaa dhiiggiisii ay dhulka ku daadiyeen. Dhammaantood mid kasta oo ka mid ah waxay doonaysay inay midi ku hubsato. Inta ay dilayeen waa uu tuugtamayey oo waa uu calaacalayay, isagoo isku dayaya inuu hal gacanna isku difaaco, waayo gacanta kale askarigii waday ayaa uga xidhay. Mar kasta oo haweenkan ay maqlaan calaacalka iyo tuugmada Aakuu, waxay u sii badinayeen dhaawaca ay u geysanayaan, waayo waa ay ku faraxsanaayeen. Aakuu halka ayuu ku geeriyooday kadib markii lagu dhuftay ku dhowaad 370 midi, laakiin sidaa ugama tegin meydkiisii, waayo inuu nool yahay ayay ka shakisnaayeen. Ciilka iyo cadhada ay u qabeen daraaddeed waxay ka gooyeen labada dhagood, waxayna bannaanka u soo saareen dhammaan uurku jirtiisii. Sidoo kale waxaa la yaab ahayd inay ka jareen xubintii taranka. Intaa ugama tegin ilaa jirkiisii qayb qayb ay u jireen. Marka oo ay xaqiiqsadeen inuu dhintay, in ka badan 100 haween ah ayaa meeshii ka baxsaday oo booliiskuwa ay qaban waa. Dhacdadan waxay sababtay hadalhayn badan, waxaana la isweydiinayey haweenka masaakiinta ah sidee booliiska oo taaganaya ninka u dilay. Waxaa la yaab ahay in saxaafaddiina ay noqotay mid dhinac ka raran oo dumarkii ayay eedaynayeen. Ujeeddaduna wax kale maaha ee waa inay dadka halkaa degan ka yihiin qaybta shanaad, yacni dabaqadii ugu hooseysay ay ka soo jeedaan, ilaa markii dambe lasoo qabtay shan haween ah oo ugu cadcaddaa arrintan, islamarkaana hoggaanka u ahaa. Laakiin qaybihii kale maysan aamusin oo waxay bilaabeen mudaharaad, iyagoo ku doodaya in gabdhaha la sii daayo ama dhammaantood lasoo wada xidho. Markan dadkii dhammaantood waxay ogaadeen ninka la dilay waxa uu ahaa iyo wixii uu samayn jiray. Sidoo kale waxaa la soo xiray ku dhowaad 30 nin oo ka mid ahaa dadkii xaafaddaa deganaa, waxaana lagu eedeeyey in iyagu dilka ay geysteen iyaga oo xiran dharka dumarka. Markii dambe waxaa soo haray 21 nin iyo lix dumar ah oo ay ka mid ahayd Aashuu. Dabcan waad garanaysaan baan filayaa Aashuu oo ahayd qofkii arrinkanba sababta u ahayd oo kicisay dumarkan dhammaantood. Haweenkii waxay dhaheen: "Raggan sii daaya, innaga ayaa wax kasta samaynay." Balse maxkamaddii iyo dembibaarayaashii hadalkaa ma aysan dhegaysan. 10 sanno kadib dadkii qaar ka mid ah waxay ku dhinteen xabsiga. Kiiskii iyo haweenka xabsiga ku jira dadkii u doodayay, maadaama ay soo galeen dad dabaqado kala duwan ka soo jeeda oo ka mid ah dabaqadii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad oo aan ahayn dadkii la liiday, waxay sababtay in dadkii xabsiga ku dhintay mooyaane intii kalena laga soo saaro oo xorriyaddoodii la siiyo. 10-kii Nofembar 2014-kii kiiskan qaabka uu saamaynta u yeeshay aawadeed waxaa laga sameeyey filimaan badan oo Indiyaan ah oo ka turjumaya qisadan. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, saaxiibadaadan u share garee si uu meel fog u gaadho. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Ogow oo xusuusnow in weli aynu ku jirno challenge-gii 100,000. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaano Allah.